Galaankalka Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya waa mid iska muuqato, waxaana taasi dheer inay kor ka maamusho maamulada dalka ka hanaqaaday kadib Siyaad Barre dowladdiisii. Waxaa siyaasiyiin iyo saraakiil hore oo ciidanka xoogga ka mid noqday ay Itoobiya ku eedeeyeen in Soomaaliya ay ku haysato gumaysi qarsoon, loona baahan yahay in la iska dulqaado heeriyada dul saaran Soomaalida. Waqtigii Meles Zenawi uu xukumayey Itoobiya waxay hadda ka daran tahay ama ka dhib badan tahay Itoobiya sida ay u isticmaalayso siyaasadda qabow oo aan madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kuna darso oo Itoobiya iyo xisbiga muxaafadka Kulmiye waa kuwo saaxiibo ah oo muddo fog soo wada shaqaynayey. Isbuucii hore waxaa Axmed Siilaanyo oo xilkan bannayn doona uu tegey magaalada Addis Ababa, kaas oo kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn arrimo ay ka mid yihiin sidii maalgashi ay Itoobiya uga samayn lahayd deegaanada Somaliland, maalgashiga ka sokow.